Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan duubaynaa model town board ama miiska. Miiska waxaa waaye su-aalaha inta badan imtixaanka ardayda la weydiiyo ayaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, oo sababtoo inta badan ardayda imtixaanka uga dhacaan waxaa waaye miiskan. Miiskan waxaa waaye waa inaad garanayso optionada ama wadooyinka inaad garanaysaa la rabaa. So haddii la yiraahdo, waxaan samayn doonaa su-aalaha imtixaanka ka imaado, haddii lagugu keeno saad oga baasi lahayd ama saad iskaga ilaalin lahayd. Okay, cut. Okay, waxaan bilaabaynaa marka su-aalaha examka ka imaado la'ala haddii lagu weydiiyo saa uga jawaabi laheedeen. Waxaan ku bilaabaynaa su-aalaha sida gadaal dhiga, sida gaari gaari loo daba dhigo oo kale, behind question oo kale. Tusaale ahaan, imtixaanka su-aalaha lagu weydiinaya waa inaad iska ilaalisaa. Tusaale ahaan, waxaan ku bilaabaynaa questionkan oo kale. Halka su-aal aan ka sameynayaa, gaari kalean soo qaadanaya, intaan dhigayaa. Tusaale ahaan, waxaan dhigi karaa gaarigana qaadaysaa, gaarigana soo daba dhigaysaa, weliba xaggan dhigaynaa, ayadoo dhowr nooc sameynaynaa. Soo miiska wuxuu leeyahay rules ama sharciyo, saddex sharci. Waxaa waaye wadada ugu dhow isticmaal adoona parkingka gelaynin ama wadada ugu gaaban. Tan labaad waxaa waaye wadada ugu dheer isticmaal adigoo isticmaalaya route-ka saxda ama wareegga saxda oodan parkingka gelaynin. Ta ugu dambeysana waxaa parkingka last option ah. So marka waxaan imaanaynaa gadaashiisa kan. So waxaan isticmaalaynaa wax la dhahayo shortest. Shortest waxaan qaadanaynaa, waa inaa optionada garanaysa. Halkan waxaan haysanaa five option, shan fursadood. So optionka shanaad aan ku baxaynaa oo 270 ah. Kadib inta imaanaysaa, indicator shidanaysaa, waa inaad raadisaa gaarigan laneka ku imaan karo, fallaadha ridinaysaa, wadada bedelinaysaa. Marka halkan markaa imaato, stop samee, sababtoo ah roundabout ay gelaysaa. Roundabout markaa gelaysaan, waxaa la rabaa inaad iska fiirisaan wadada. Kadib gaarigan laneka uu ku imaanaya waxaa waaye sababtoo ah lanekan laba chance haysanaa, bidix iyo midig. Gaariga ugu horey ku aadaya waa optionka koowaad oo toos ah. Saasuu ku daba yaalaa gaariga. Su-aasha waan sameynay. Su-aasha ku xigta waxaa waaye gaariga inta lagu dhigi karaa, ka kalena waxaan dhigaynaa intaan dhigaynaa. Su-aashan oo kale haddii lagu weydiiyo gaariga daba dhig haddii la dhaho, waa inaa option raadisaa. Idana waan soo daba dhigaynaa, kanaan qaadanaa, kanaan daba keenaynaa. So waxaan qaadanaynaa route-ka baalkii option 4 ah, 360 aan ku baxaynaa. Okay, 360 waa kana, sababta oo laneka wuxuu haystaa afar fursadood. Soo tusaale ahaan aan idiin sheego intaan qaadin hadda. Tusaale ahaan, haddaad ka imaanaysa minor lane ma xisaabinaysid, waa lane two yaala. Markaad major ka imaanaysid oo inta imaato, waa inaad lane tirisaa, kow, labo, saddex aa dhahaysaa. Soo saa oo la socda optionka waa inaad garanaysaan. 360 aan qaadanaynaa oo shortest ah. Intaan soo maraynaa, give way samaynaysaa, inta iska ilaali waddada, la ridinaysaa. Kadib laneka ayaan bedelinaa anagoo iska fiirinayna side mirrorga. Saan ayuu ku daba yaalaa. Sababtuu ku daba yaallo ayaan ka hadlaynaa. Sababta ku daba yaallo waxaa waaye gaarigan waxaad fiirisaa optionka. Imtixaanka wuxuu ku weydiin su-aal, sababta ku daba imaanta maxaa waa lagu dhihi. So waa inaad dhahdaa optionka labaad waa sababta. Optionka koowaad waa kana, optionka labaad ayuu ku daba imaanaya. Haddii gaariga halkan lagu dhigo lacala, waa inaad qaaddaa, halkan ma istaagi karto, waa khalad. So waa inaad qaaddaa oo laneka saddexaad isticmaashaa, kadibna adigoo soo daba dhigayso oo laneka saddexaad oo labaad camal gelayso. So optionkii short waan sameynay. Xer long isticmaal oo la dhahay. Sidee long loo sameeyaa? Long waa kana. Marka waxaan qaadanaynaa option 4, haddana 360. Wadadan oo kugu furan wadada ma aadi kartid, qalad waay. Wadadan aadaynaa. Kadib falaadha raadinaysaa. Option ma laha hadda, hal meeshan hal fursad ma laha. So laneka bedelinaynaa. Inta markaa imaato, waa wadada two way ay ku dhacaysaa, give way. Wadadan iska fiiri, falaadha raadinaysaa, dhinaca u socoto, inta ka istaag, waa dadka wadadoodii, toos u baxaysaa. Kadib waxaa ii sheegayaa ardayda, halkan kama bilaabi kartaan, halkan kama bilaabi kartaan. Markaa gelaysaan alaxana inta ka bilaaba, first third lane ka bilaabaysaa, kadib signal ka baxsanaysaa, wadada bedelinaysaa. Soo gaariga saan ku daba yaalaa, sidan ayuu ku yaalaa gadaashiisa. Haddii gaarigan aa inta imaatay roundabout ka soo baxdid, waa khalad, hasaa ma dhigi kartid, sababta roundaboutka ruleskiisa waxaa waaye lama istaagi karo, parkingna lama dhigi karo, cidnana laguma sii karo. Soo saana ku daba yaalaa gaariga. Soo celi gaarigan, intaan xiraynaa. Halkan haddii laga xiro, waa inaad raadisaa fursad kale oo ku daba imaan karta. So waxaan raadinaynaa haddana, sababta waxaa xiran laneka fourga. Optionka waa inaad garanaysid, waa xiran tahay lane four.
Waxaan isticmaalaynaa optionka koowaad oo 90 ah. Kadib iska fiiri wadada. Hadduu U-turn furan yahay, iska ilaaliya taanka. U-turn hadduu furan yahay ama meesha laga leexdo, waa parking, ma isticmaali kartid. Haddii laakiin uu xiran yahaa, soo U-turn isticmaalaynaa, 90 ku baxaynaa, option one ah. Wadadan bedelinaa. Inta waxaa ka istaagaysaa stop lane waaye, stop aa samaynaysaa, indicator tuuranaysaa. Meeshan dadka ka istaag, give way samee, wadada iska ilaali, lane-ka bedelo. U-turn isticmaalaynaa marka. Inta marka kasoo leexanaysa, iska fiiri wadada. Inta soo qabso, haddana wadada iska fiiri, wadada bedesh. So inta markaa marayso, wadadan iska fiiri, indicator daaro, ka istaag wadadan. Kadib waxaa sameynaysaa lane-ka saddexaad, indicator aad tuuranaysa, wadadana iska fiiriya. Waxaa laga yaabaa bahal gaari oo soo ordayay inuu kugu dhaco. Markana kale waa inaad gaariga siisaan wadada, kadib aad soo leexato wadada, indicator aad bedelato. Saana ku dul yaala gaariga, saan ayuu ku dul yaala gaariga. Soo celi halkan, xer halkan. Haddii laga xiro, waa last option oo ah parkingka. Sababta parkingka aan u isticmaalayna waxaa waaye waa fursadda ugu dambeysay. So sababtan waxaan idinka xiraya waxaa waaye, ma aqaan exam meel laga keenay, laakiin waa inaad garanaysaan haddii meel laga xiro. So waxaan qaadanaynaa 90 degree, ardaydan bedelinaa, ka istaag dadka. So parkingkan dhex maraynaa, wadaan ka dhiganaynaa alashaan. So ardayda imtixaanka aadaysa iska ilaaliya. Inta badan ardayda qaar intay ka galaan. Ogow, meeshaad ka imaato ku laabanaysaa, kor waa inaad kasoo gashaa. Markaad damcayso inaad parking soo dhex marto, intaa kasoo leexato, kadib aad ka istaagto. Exit baa jira, arday inta badan intay ka baxaan, iska ilaali. Exit iyo waxaa jira entry. Exitkan ka baxaynaa, ka istaag meeshan, fallaadha ridinaysaa, toos u baxaysaa, lane-kan qabso, lane-ka bedelo. Markaas lane-kana qabsanaysaa marka hore, kadib lane-ka labaad. Sababta u gelin waxaa waaye lane-kan wuxuuna aadinayaa inta, inama aadinaya halkan. Sababta u galin waxaa waaye option one saas ku daba yaallaa. Inta bala fahmay. So last option buu ahaa kaas. So question kale examka lagaa weydiin karo ayaa ah noocan oo kale. So hadda waxaan dhigaynaa gaariga lane-kan, iska ilaaliya, kanna intaan dhigaynaa. Waxaa la dhigi karaa gaarigan soo daba dhig. Shortest isticmaalaysaa. Behind this car waxaa waaye inaad option fiiriso. Meeshan waa laba fursad, straight iyo left. Left aan qaadanayna. Wadada ka istaag, indicator daaranaysaa, meeshan ka istaag. Kadib inta give way ama wadadaas siinaysaa dadka, wadadaas soo leexanaysaa, wadada bedelinaysaa. Sababta u bedelina waxaa waaye route aan ku daba imaan lahaa waa kana. Soo saan ku dul yaallaa oo option 3 2 ah, 180, option 2, 180 degree saas ku daba yaalla gaariga haddii lagu dhaho behind. Haddii laga xira inta, waa inaad long route isticmaashaan. Long route waxaa waaye parkingka dhex marinaa. Ardayda qaar waxay dhahayaan, halkan maxaan u baxmarayna oo saa usoo leexanaysid? Haddaa inta U-turn imaatid, gaarigan oo taagan ma hormari kartid, khalad waaye. So iska ilaaliya, meeshan waa give way, parking aan isticmaalayna marka oo last option. Iska ilaaliya, parkingkaan dhex maraynaa. So parking aan kasoo baxaynaa, give way aan sameynaynaa. So saan ayuu ku daba yaalaa gaariga, optionku ku daba yaalaa. Shanaa haysataa meeshan, optionka saddexaad waay of option 3, 90 degree. Haddii gaariga ay inta ku dhigaan, waa inaad move garaysaa gaariga oo 90 aad ku daba imaataa gaariga. Laakiin inta hadduu yaallo, waxba ha qaadin gaariga, saan ayuu ku daba yaalaa. Midda kale, intaa dhigana, inta dhiga gaariga. Inta ma isku fahnay? Last option. So questionkaasna maxaa waa front question. Tusaale ahaan front aan sameynaynaa. Front waa kana, gaarigan hortiisa imaanaynaa, hortiisa aan imaanaynaa, short aan isticmaalaynaa. Marka shortest gaarigan 5 ku banaan, 90 iska isticmaalaynaa doon doono. 90 waa optionka saddexaad ah. Kadib gaari hortiisa imaanaynaa, fallaadha rido, wadadana ku imaan ku hormaanayo waxaa waaye lane 3. Meeqa option haystaan? Ya, lane 3 meeqa option haystaan? Two option. Ha, waa inaa garanaysa optionada. Option waxaan qaadanaynaa two, lane 3 to exit. Gaari saas ku hor yaalla. Intaa ma la fahmay? Soo hortiisa haddii lu dhaaf, saasa ka hor dhigtay gaariga. Inta hadda su-aashaas saasa uga jawaabaysa haddii lacala lagu weydiiyo. Question kale kan intaan dhigaynaa. Su-aalaha commonkan sameynaynaa examka lagaa weydiin karo, marmar U-turn kaa xiri karaan. Common question sameynaa exam oo lagu keeno. Tusaale ahaan gaariga hortiisa imaa la dhahay, waxaan qaadanaynaa optionka meeqa? Two option waaye. Hortiisa imaanaynaa, short longest isticmaalayna markan, sababtoo short way xiran tahay. Change lane sameynaa, give way, inta ka istaag dadka, intana ka istaag, wadada bedelinayna. Marka inta imaanaysa, how many option you have here? Meeqa option haystaa? Four. Option two isticmaal oo 180 degree ah. Option two ka hor imaanaya gaarigaas, ma fahan? Option two saas ku hor yaalla. Okay, question kale examka ka weydiin karaan waxaa waaye Sometimes gaari inta lagu dhigi karaa. Su-aal imtixaanka iska ilaali, kugu imaan karto. Gaarigana intaa lagu dhigay waa su-aalaha examka lagu keeno. Aan sameynaynaa kanaan gadaashiisa imaananaa, short aa isticmaalanaa. Markan gaarigan gadaashiisa u imaano, inta kasoo leexanaysaan wadada, inta oo leexan kartaa. Then give way aa sameynaysaa, wadada bedelinaysaa, U-turn isticmaalaynaa, indicator daaranaynaa, intaan kasoo baxaynaa, haddana intaas soo maraysaa. Soo gaariga saan ku daba yaallaa, gadaashiisaan iyo ku daba imaanaya. Haddii gaariga inta ku dhigaan, laakiin halkan istaag bas, saan ku daba yaallaa gaariga. Laakiin inta hadday ku dhigaan, waa inaad soo daba dhigtaa. So questionkaas waa saas uga jawaabnay. Question kale lagu weydiin kara imtixaanka waxaa waaye, marmar gaariga parking lagu gelin karaa, gaariga kalena intaa lagu dhigi karaa. So gaarigan maxaa loo dhahay? Kan soo qaad, kan gadaashiisa imo. See ku imaanay? Waa kan, intaan soo maraynaa, waxaan kasoo baxaynaa parkingka exitkiisa, intaas soo mari, wadada ka istaagaysa dadka, indicator dooranaysaa, give way sameynaysaa meeshan. Sababta ku daba imaanaya waa kana, lanekaan bedelinaynaa, waxaan isticmaalaynaa lane four isticmaalaynaa, 180 kusoo baxaynaa. Kadib intaas soo maraysaa, soo give way sameynaysaa, give way, gaariga saan ku daba yaallaa. Ma fahant? Saasaa ku daba dhigaysaan. The other question exam lagu weydiin karo, haddii laga weydiiyo aad samayn karto, waxaa waaye gaariga inta ku dhigayaan, kuna inta ku dhigayaan. So waxaa la dhihi behind this car, gaariga gadaashiisimo. Meeshan broken hadday tahay, wadada bedelan kartaan. So change lane sameynaysaa. So the car is already behind, saan ku daba yaallaa. Option two adhaysaa. The other question waxaa exam laga weydiin kara, kan intaan dhigaynaa, kana intaan dhigaynaa. So waxaa la dhihi karaa gaariga redka ah labadun gaari gadaashooda imo hal mar, gaarigan guduudan labadun gaari gadaashooda hal mar imaanaysaa. So waxaan qaadanaynaa option five to seven tan u baxaynaa, intaa soo maraysaa. So kana ku daba yaallaa stop lane, because gaarigan waa two option, left aadi kartaa, straight aadi kartaa. Questionka camal lagu weydiin karaa, saas u jawaabaysaa. Intaa ma la fahmay? Okay, the other question, inta dhig, kana waxaa dhigaysaa, inta dhigaysaa. So inta lagaa xiri karaa. So hal gaarigan gadaashiisa imo. So inta hadday xiran tahay, ogow, inta kama geli kartid. Some students waxay sameynayaan, ardayda qaar intay kasoo gelayaan, kadib wadada banisaa dhahayaan. Khalad waaye. So ma samayn kartid saas, waa inaad toos u baxdaa, wadada ka istaagto meeshan, kadib give way aad samaysaa, wadada aad bedelad. Saana ku daba yaallaa behind, saana ku daba yaallaa, oo ah option 3 to 70. Okay, the other question, inta dhig gaariga, gaariganna intaan dhigaynaa. Waxaa la dhahay gaarigan gadaashiisa imo. Short waa kana, short aan isticmaalanaa, intaan soo maraynaa, wadada bedelinaa. Meeqa option inta haystaa? Five, sooma? Option four aan qaadanayna, 180 degree aan kusoo baxaynaa, kadib indicator daaranaysa, inta aadi kartaa. Ma baan saana ku daba yaallaa gaariga gadaashiisa, kaas saas oo daba yaallaa. So haddii lagaa xiro la'alla, intaa lagaa xiri karaa. Hadday intay xiran tahay, waxaa ku baxaysaa toos usoo baxaysaa, sababtoo ah inta way xiran tahay, ma geli karno, waa inaan toos usoo baxnaa. Give way aan sameynaa meeshan, kadib waxaan sameynaa ama waxaan samayn karnaa inta ka baxaynaa, intaan bedelaynaa, waxaan ku baxaynaa 90, intaa soo maraynaa, wadada bedelinaysaa, give way sameynaysaa, kadib toos oo u imaanaysa halkaas. Haddii inta lagaa xiro, toos oo soo bixi, toos ka istaag. Kadib haddaad doontid U-turn qabsan kartaa ama degree isticmaali kartaa. U-turn isticmaalinaa, saana ku daba yeelaya gaariga, saasoo ku daba yeelaya. Okay, so question kale lagu weydiin karo waxaa waaye, inta dhig, examka inta badan lagu weydiin karo, kan inta dhig, gaarigan gadaashiisa ma wala gadaashiisa hadii la dhaho ha iswaalin, waa ina optionka taqaana. Hadda option ku daba imaanaya waxaa waaye waa minor line three ku daba imaanaya. So minor soo aadaynaa, waa naitan ku baxaynaa, intaan soo mari, wadada bedelini, give waa sameynaysaa, kadib saana ku daba yeelaa. Optionka labaad waaye, option two, because option waxaa ku imaanaya three, exit, saas waaye. So another question, inta dhig gaari kale, inta dhigaynaa, So waxaa la dhihi karaa in front of this car, shortest. So waxaan qaadanaynaa kanaan qaadanaa, one aan ku baxaynaa, ma fahamta? One saas ku horyaala gaariga, meel kale aadin, saas ayuu ku horyaali karaa. This question haddana waan soo gabageynaynaa. Inta imow, in front of this car dhahay, so short isticmaalinaa. Short waa kana marka option 3 to 2. Kadib give waa samaynaysaa, waddada taska fiirinaysaa, U-turn isticmaalaynaa, kadib saas u bedelinaysaa, saas ku hor yaallaa. So for you to pass, inaad ku pass darad examka, waa inaad optionada garanaysaa. Option 1, option 1 meeqa option, option 2, 3, 4 inaad garanaysaa la rabaa. So if each option haddaad garanayn, exam waa kugu adkaanaysaa. Su-aalaha inta badan waa raqiis, laakiin muhiimadda waxaa waaye ardada inay fahansan yihiin option kasta oo gaari lagaa weydiiyo. Haddii la gaarin gaari hordhig, gaarin gaari daba dhig, examka lagu sheega waa intaas. Intaa mana fahmay? Cut.